Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa dab qabadsiiyey sharaab dhacay, sida warbixinta warkaasu inoo ku diyaariyay waryahana Maxamed Muuse Talsan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa lagu soo bandhigay sharaab ka dhacay shirkadda sharaabka ee Baradka Puntland, kaasi oo lagu qiyaasay 11,500, iyadoona meel fagaara ah dab lagu qabadsiiyey. Goobta lagu gubay sharaabkan dhacay ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, mas-uuliyiinta shirkadda Baradko, nabadoono, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sharaabkan oo loo sameeyey dalka Koonfurta Suudaan ayay suuragal noqon weyday in lagu iibiyo gudaha dalkaasi kadib qalalaaso dagaal oo hareeyey sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo loo soo iibgeeyey deegaanada Puntland. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Baradko Puntland Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharaxay sharaabkan iyo sababta keentay inuu dhaafo xilligii loogu talagalay.
Shirkadda Baraadka oo sharaab dhacay oo sharaab dhacay oo waxa weeye aanu halkan aanu ka soo rarnay magaalada oo aan rabno halkan inaan ku gubno si oo looga badbaado dhibaatooyinkiisa, maadaama uu gabay manaafacaadkiisii. Sharaabka waxaa iskale shirkadda Baraadka, waa sharaab aad u tiro badan. Sharaabkan systemkiisu waxa weeye, marka hore waxaa loo sameeyey Suudaan, Juba, Suudaan. Kabacdina qalaalasi markuu ka dhacay, waxa ay suurtageli weyday in alaabtii ay transitkii ay kusii socoto, xaggaa loo soo looxiyey. Capacitigii marka oo ay u baahnayd Puntland buu ka batay, timekiisii buu dhaafay. Sidaa daraaddeed waxaan u gudbinay qolada oo dowladda hoose, qaybta fayadhowrka.
Mid ka mid a golaha deegaanka degmada Boosaaso ahna nabadoonnada gobolka Bari ayaa marka hore u mahad celiyey shirkadda Baradko, sheegayna inay tahay wax ku dayasho mudan, islamarkaana shirkadaha kale ee Puntland ka howlgala ugu baaqay inay si sharciga waafaqsan u ganacsadaan.
Sharaab dhacay oo ay tankiisu yahay 11,500, 11,500 oo tan ayay oo kartoon ayay soo bannaan dhigtay, iyadoo aan cidina dabagelin, iyadoo ay axaynaysa ganacsiga iyo muslimnimada iyo muwaadinnimada. Kadib markuu dhacana waxay nagu soo warsiisay, haddaanu nahay annagu xildhibaanada deegaanka gobolka Bari, in sharaabkaasu dhacay ayna doonayaan in la gubo. Alxamdulilah, annagu ka dowlad hoose aan waa la fududaynay. Fududayntaan la fududaynana waxay ahayd inaanu kala qayb qaadanno qaabka loo gubaayo iyo shaqada. Aad iyo aad baanu macnaha si firfircoon iyagana xaggooda uga garab siinay. Maantana halkaa lagu gubayaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ugu bedelo cawil khayr, Cawil celin khayr qabta. Ninkii hadlaaya, ma shan shishaan ku siiya mise shan shir baan kaa sheega? Shirkadda Baraaka waxaanu ka sheegi doonaa meel walba aanu tagno, waxayna ka mid noqon doontaa wacyigelinta dalka iyo dadka. Si bini'aadantinimo leh oo muslimnimo leh ayay hawshaa uga qayb qaadatay. Iyaduna waxa weeye dabagal kuma aanu hayn, laakiin wax badan baan u kuurgallay, haddeerna ku daba taaganna insha Allah bidnillahi karim. Bannaankana aan soo dhigi doonaa, ama daawooyin dhacay ha noqdeen ama sidoo kale sharaab iyo raashin dhacay ha noqdeen, insha Allah waa ku daba taaganna. Waxaan leenahay marka bulshada reer Boosaaso waxaan ku wacyigelinaynaa sidaa shirkada Baraako ay u soo bannaan dhigtay, wixii idinka dhaca idinkuna u soo bannaan dhiga, si aad u noqotaan muwaadiniin dhama oo dalka ka ganacsada. Intaa kadib waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in cawilqalis khayr qaba Allah idin siiyo insha Allah bidnillahi kariim. Annaguna waxaanu fududayn doonaa wixii xaggiinna naga soo gala haddii Ilaahay weynidmo. Aad iyo aad baa ud mahadsantihiin. Waxaanu ku.